William Ruto, madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, waxa uu sheegay inaan la joogin xilligii waqti lagu lumin lahaa doorashadii dhacday ee waddanka Kenya, isla markaana ay sugayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhaqaale, iyadoo murashixii laga adkaaday ee Raila Odinga uu diyaarsaday tartan xagga sharciga ah oo uu ku doonayay inuu kaga hortago guuldarrada ka soo gaadhay doorashada dhacday 9-kii Agost. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Kenya ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Ruto uu yahay madaxweynaha dalkaas kadib tartan adag oo uu ku doonayay inuu ku hogaamiyo waddanka ugu qanisan bariga Afrika, balse afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka ayaa kasoo horjeedsaday natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida doorashadu. Odinga ayaa sheegay in go'aankan uu kaga hor iman doono maxkamadda, isagoo ku tilmaamay natiijada doorashadii dhacday mid waxba kama jiraan ah. Si kastaba ha ahaatee, Ruto ayaa sheegay inuu dhisayo maamul uu hogaamiyo, isagoo ballan qaaday inaan qof Kenyaan ah laga reebi doonin siyaasadda iyadoo qaab isir ah lagu sanaynayo. William Ruto, madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya, si toos ah ugamuu hadlin qorshaha Odinga uu ku doonayo inuu kaga hortago guushiisa. Kulan gaar ah oo ka dhacay caasimadda Nairobi ayaa saraakiisha la doortay isbahaysiga Odinga waxaa kulankoodu ku saabsanaa sidii ay u jaangoyn lahaayeen tallaabada xigta ee ay qaadi karaan oo noqon karta dagaal sharci. Kenya waxay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan bariga qaaradda Afrika, iyadoo sanadihii lasoo dhaafay ay Kenya samaynaysay koboc xagga dhaqaalaha, balse xilli doorasheed kasta waxaa jira dhimasho badan oo ka dhalata muranka ka dhasha doorashooyinka waddanka Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.